Inadeerow, ii kada xanaanay.
Haa, inadeer.
Waxaad tiri meesha tan anugu istaraatiiji oo jaamacad baan ka soo baxay baa tiri. Waxaynu ka hadlaynaa waa buqcadan Geeska Afrika, sooma?
Sax.
Waa kharidan Geeska Afrika.
Haa.
Waxaynu ku dhex noolnahay waxa weye waa ummad Soomaaliyeed, sooma? Waa qowmiyad Soomaaliyeed.
Waa run.
Muhiim maaha, waa la sriiqaa, qaleylka la iskaga xiraa baasha. Lama baqan geliyo marka dadka waxa weye ragga lama baqan geliyo.
Wallahi waa sax, waad saxan tahay. Waad saxan tahay. Maanta horta xataa nooma ogolo inaan dhisno, ma garat?
Maxay lama ogolo?
Laantu waxaan ku yidhi 34 sano dhisneed ilaa haddana anigu waxaas
Muhiimi nooma laantu muhiimi noome, waa inaanu helnaa tiim adagoo waxa weye nimanka kan madaxa ka garaaca. Gadabursiga waa inaanu qaban karno.
Awdal State Awdal State ka go'du soto buuraha noo galaniyo waa inaan helnaa.
Aad iyo aad muhiim maaha nimankan kan. Isaaqu waa Isaaq, sangada bursunahay Isaaqu yihiin, deegaaniyo dhul bay leeyihiin. Muhiimi nooma ah in la focus gareeyo iyaga, laakiin waxa muhiim ah in adeer kan adiga waxa weye kaa yeeshay ee foolxumada ku baday ee geedka kugu xidhay ee gudnimada ku baday in loo helo tiim adagoo gadabursinimadu ku weyn tahay. Waa inaynu inagu kala baxno oo raggu ay xishoodaan.
Haye.
Waxa kan waxa weye koobani, ma fahmaysaa? Wax weyn maaha waxani.
Ogaasow, waan fahmay. Hadda qodobkii aad waday kasoo bedela, waxaan hadda dhigaynaa sidee loo heli karaa?
De absolutely mayna waxay tani uun haa saaran tahay in la helo dad dareen wadaaga, fikir wadaaga oo gadabursinimadu midayso oo dagaal qaada oo nimanka kan waxa weye naceebeeyey ee gidaarka xanjada ku dhejisteen macnaha la joogin in rag baqan geliya la helo oo waxa weye mujrimiina.
Maxaa loo heli waayey? Kaba kaale, sidee loo heli karaa? Aan ku dhaqaaqno hadda. Sidee loo heli karaa, loo asaasi karaa in hadda?
Ha, waa pointigeena, waa kaa soo dhow marka xanaanay ku soco.
Horta nin yahow, nin marka taariikhda Gadabursiga laga hadlayo ilaa waqtigii gumaysiga ilaa hadda, horta reer baa gumeeyey Gadabursoo dhan, ceebta ma wadalay. Markaan xaqiiqada ka wada hadalno, ummaduna waxa fiican markay doonayaan inay wax qabtaan inay dul joogsadaan halkay dulliga iyo doqonnimada iyo waxa weeyaan maadeerayaalow gumaysigan ummadda ku dhacay dadka u horseeday inaa la dul joogsadaa qurux badan. Haba ahaato, waaban kala meermeernaa inagu, sida waxaynu u sheekaysanaa sida tolka uma sheekaysanaa, sida gacalkaaynu u sheekaysanaa, leanna gacalku way isdhowraan, way is ilaaliyaan. Waxaad moodaa reerkeenu inay is ilaaliyaan oo isdhowraan, laakiin haddii boogtu halkay tahay la dul joogsan waayo oo ugaasow halkaa wax laga qaban waayo, weligeed Gadabuursi wax qabsada ha sugin. Xaqiiqada markaan isku sheegno, war waxa weeyaa reerba ina gumaynaya ilaa waqtigii gumaysigii Jabuuti ka soo qaad, markii kuraasida loo dhiibay, waxa weeyaan inagoo cad fiican layna siiyey bay ummadii kale Soomaaliyeed iyo Carabtii kuraasideena u qaybiyeen. Xaqiiqada jirta weji. Markaan halkan nimaadno gobolka Awdal, reerbaa ina gumeeyey. War Etoobiya waxa gobolka laga soo qaadi kari laaya reerbaa waa reer. Hadda eeg, waa har reer waxa saddexda meelbood noogu gumeeyey. Nimay ahawni intaa laga qabanayo uu khaasat ahaan reerka Makaahil dhexdiisu birta iska aslayo oo runta isku sheegayo. Horta Gadabuursi inuu isku yimaado haddii haye ma jirto, taa ha sugina. Annaga horta markaan reerka Habar Cafaana horta dhibaataada haysata.
Idinku inaad xanaaney Inaadan markay halkaa taagan tahay, waxa weye run laisku sheego waa muhiime. Waan dareemayaa haa.
Sax.
Waxa weeye halku qaladku ka yimid iyadoo ay taa tahay, haddii dabacdo waa u heelaysaa doqon walaalkeeda Habar Cafaan iyo Maxaad Casaba. Waxaa la seegay inay qabtaan, anigu waan qabi lahaa weliba Habar Cafaan inay qaadato.
Inaadir annaga horta Habar Cafaan haddaan nahay dhib baan haysataa. Xaqiiqada ummaddu inay markaan anigu sidaa de horta in waan joognaa social mediahan cashar aad ku baranayso oo waxa weeyaan ummadda aad ku kala baranayso. Horta waan joognaa. Xaqiiqda markaan isku sheegno, reerkayaga sibaa beerkii lagala baxay, sibay u cabsanayaan oy fule u yihiin. Niyahow, waxa dhagahooga ku batay laangaab baatii. Laangaabkii intay aamineen ayay inaadeer Ilaahay baa igu ogee dib siday ugu gabanayeen, dib un ugu noqonayeene, waxa saasaa nala oran, sidaasaa laleeyahay, sida ay lahaayeen dib u noqonayeen bayba isxaquuqeen.
Habar Cafaan yaa ka badan waa 12 Dab waa 12 reer, waa reerka ugu ballaaran
Ayada inaadeer waa xaqiiqada meesha ka jirta inuu ka hadlaynaa. Inaadeer, wallaahi bini'aadanku hadday runta isku sheegi waayaan, wallaahi hadday runta isku sheegi waayaan, ugaas, waxba ma hagaagayaan. Reerka Maxaad Casa la yidhaahdana inaadeer Horta waa reer.
Anigu kuu sheegaa, anigu runta ma kuu sheega, xanaaney?
Ugaas, ugaas, daa, ugaas, daa, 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 inaad daa.
Inaadeer yar, bilaa caleyka yarid.
Daa inaad runta ha garaacay.
Reerka Maxaad Casa la yidhahdana inaadeer magacunba u yaalaan. Qasamo billaah, dhulka intaa leeg bay leeyihiin, dhulku waa faaruq. Reer Ciise la yidhaahdo, reer Sacad Muuse la yidhahda, hungurigu kasoo dhaco dhulkii raba, magaca unbay u yaalaana, waxba lama joogaan iyaguna. Xaqiiqda markaan ka hadalno, magac Maxaad Case la yidhaahdo unbaynu arkaynaa inoo muuqda. Magac nooli ma jiro, reer nooli ma jiro.
Xaqiiqda markaan isku sheegno, reerka nafta noo galay ee markaa halkana caddeeyey, nimanyaha, waa reerkaa Makaahil. Reerkii Makaahille inbaa dulminimada iyo doqonnimada u kala borotamaysa oo dariiqa cad ku wada jirta, intii kalena way daawanaysaayo. Waa waxaad moodaa inaa la yidhiba reerka Makaahiil kuwii nigeer yaraaba u taliya, iska fadhiista. Waxa weeya, niman yahawni, intay arrinisaa tahay, horta Gadabursi dhexdiisa anigaasow sidaan arkay, horta waa la isdili doonaa. Waxaa la isku dili doonaa gobolka Awdal. Sababtuna horta laba reer baana isdili doonaa. Maxaad casuhu masaakiintaa weejanayo xeebtooda kalluunkaana kasoo guran kari maayaana, halkaa iska fadhfadhiyaan. Laakiin reerka Habar Cafaan la yidhaahda iyo reerka Makaahi la yidhaha gacanta way isgelin doonaan. Sababta isku gelinayaanna waxa weeyaan, war annagoo ka deegaan badan gobolka Awdal oo kaga deegaan badan reerka Makaahi la yidhaahdo baad geedana saarteen. Ilmaadeerayaalow, geedaha waanu kasoo degi doonaa maalin dhow. Geedaha waan ka soo degi doonaa maalin dhow. De wixii halkaa ka dhicina Ilaahay unbaa arrintaa ogaan doona.
Kasoo dega, ilmaada
Laakiin nima yahow, intayna taasi dhicin, war nimanka Itoobiya joogow, nimankan dadka ka soo gaadha, labadan doqon dadka ka soo gaadha, ilma adeeraya.
Waxaan qabaa, Xanaanoy, inaadeer waxa weye Habar Cafaan waa reer ballaaran. Waxaa samaroonnimada la yidhahdana waxa weye waa reerka ay ku dhan tahay. Deegaan hadday noqotona waxa weeye waa rag aad u deegaan badan. Inta markaa hildegaba waa degaan. Soo dhow bahaliye.
Ugaasow, telefoon baa soo galay, telefoon baa ugaasow soo galay. Wax yar in adeer waan soo dhigaya hadalka, waan soo dhigaya. In badan baan dhegeysanaya, wax yar ii samar. In adeer waxa weeyaan, markaa xaqiiqada haddaa la isku sheegi waayo oo ummaddu xaqiiqada wajihi weydo, weliba khaasatan ahaan Makaahil oo abtiyaa kolla reerayay, waxa weeyaan haddaad xaqiiqada isku sheegi weydiin, nima yahow, wallaahi inayna waxba hagaagayn. Waxay wax ka xidhmilaayina waa iniga dhexdiina, iniga dhexdiinu. Ilmaadeerayaal, soo sasax. Cid kaloo Gadabuurse walaa Maxaa Casaan nila qaadanayn, walaa Habar Cafaan baan inila qaadanayn. Reerka ilaa waqtigii gumaysiga ilaa hadda reerka gumeeyey waa iniga. Marka inigu sidaad runta iskugu sheegi lahaydeen, eed geed u hoos fadhiisan lahaydeen, war Gadabursi gumaynaye, doqonnimada reerka han kala tagno adu oran lahaydeen, falankeega gala inaad arbaasha wada qaadan mayna haddee.
Xanaani, su'aal ma ku weydiiyaa in adeer? Xanaani, su'aal ma weydiin karaa?
Weydii, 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 caadi waa.
Inaad waad i weydiin kartaa, haa, waad i weydiin kartaa inaad.
Xanaan, hadda waxaad leedahay gadabursinimadii Habar Cafaan bay kusoo hadhay. Sheekadu masaa iga jawaab.
Adeer, sawnigan reerkii Makaahil un baan dhinac isku raaciye, reerkii Maxamed Casaba sawnan ka soo reebay.
Aad iyo aad oo waxay qabtaa mayane.
Soo yar galo.
Xaq waxay u leedahay Xanaan inay iftiimiso macnaha dhibaatada gadabuursiga imika Soomaali oo kale tusaalaan usoo qaadanayna.
Abti, waa ku salaamayaa.
Soo dhow abti Cabdilaahi, maasha Allah. Waxaa dhacday Soomaalidu inay yidhaahdaan Soomaalidu waa imika adduunka waxaa looga yaqaanaa dad liita, xayawaan oo kale, Cali Besteen. Ummadda Soomaaliyeed markaa waxay adeegsataa dadka Soomaaliyeed waa dad xun, waa dad liita, dalka Soomaaliyeed iyagaa noocan baday, waa dad waxa weeye bilaa cilmiya, waa dad bilaa aqoon ah. Soomaali dhammaanteed oo dhan baa guudka loo saaraa. Marka iyadu xaq waxa u leedahay in problemkan iyo tiihan ku dhacay reerkeenna waxa sababay ay iftiimin karto. Mushkilad male, waa tulkeed, waxa weye gacanta la iska qabtay tahay, walaalka hadduu waasho waxa weeye adigu inaad umiyar qabtay tahay. Marka uun waa aragtideeda, waxay leedahay problemka jira ayaa halkaas wayna iman doontaa dabcan. Haa, oo waxa weeye Habar Cafaa waa beel weyn ballaaran, waa gadabursinimadu ku weyn tahay, samaroonnimadu ku dhan tahay, in iyagu gacanta dad ka qabtaan ma qabaanu. Waxa weye wixii ay wax ka garan waayeen garaacaan badee, wayna iman doontaa. Soo dhow halyi.
Ugaasow, ugaas, salaan sare inaad ka baxayaaye yar waxaa ila jooga ugaas raalle.
Waay.
Hadii baa ka horreeyey.
In yar adoo raalli
Kadib baad qaadan doontaa.
Warniyow, horta gabadhaasi maasha Allah, gabadha Xanaan waxay ka hadashay xaqiiqda dhabta ah. Macnuhu waxa weeyaan haddii inagu aan isasixi weyne wax ku hagaagaya ma jiro. Waxa la yidhi alifkoo kaa xumaada albaqru ku dhigaa. Oday ayaa laba dumara guursaday. Odaygaasi oday weyn buu iska ahaa. Ninkaa weyni timihiisii way ciroobeen. Dee nin beera qodataana uu ahaayo, beer weynna wuu qoday dumarkii. Labadaa dumarii habeenka minyarada uu joogo, minyaradu timihiisay riftaayo xabadda cirada ah ayay ka goysaa. Habeenka ta madow ta weyn uu joogana xabadda madow bay ka jartaa, mataqaanaa, si ay tayar ugu nacdo moogta. Beertiina marka laga soo adeeganayo Mid waliba midda xabadkii fiicnaabay mataqaanaa gacanta sii marisaayoo tidhahdaa iyayna kaaga dambaynin iyadu xataa xoolihii inay khasaariso raashinkii beerta laga soo gurayey oo mataqaanaa si iyadoo iyada u diidaysa. Dhib caynkaasa ayaa beertiina ku dhacday, odaygiina dhibtaasaa ku dhacday. Odaygii timala'aan buu ibir noqday sidii loo rifayey. Waxaa la arkay isagoo dhukura, waayo waxaa ku habsatay dhib. Marka waxaan uga socdaa, nimayow, reerkeenna Gadabuursi la yidhaahdo, xaqiiqda dhabtaa waxaad moodaa iyaynaan cid kala canaanin, iyaynaan canaananin cidda deriskeenna. Xaqiiqda gabadha ayaa isdul taagtay, dhibtu waxay ka socon lahadaa waa innaga, waa Gadabuursi ka sokow Makaahiil waa innaga. Iyaynaan mataqaan dadka qaladku kama dhexeeyo, Makaahiilow qaladka ugu badan innaga. Anu waxaan aaminsanahay haddii Gadabuursinimo yaa ugu lex jeclo badan maanta la yidhahdo, anu wallahi waxaan aaminsanahay Habar Carfaan baa ugu lex jeclo badan. Gadabuursinimada lagu sheegayo ayay ka dhimanaynin haddii maanta la yidhahdo, anu Habar Carfaan baan ku aaminaya. Horena waan u sheegay ee xaqiiq dhaba weeyaan. Ilmaadeeryaalow, horeyna waan uga dhawaajiyey, waar Gadabuursi waxa halkaa ina dhigay waa Gadabuursi, waxa aan ka socon weynay waa Gadabuursi. Iyaanaan loo arkin marka dhaliisheenna la sheegayo aan isku sheegayno, iyaana loo arkin in reer duulimaad lagu yahay. Ilmaadeeryaal, waayo dad wada dhashay baan nahay, dad han qudhahaa talaan nahay, dad ujeeddo qudhahaa talaan nahay, dad dhiig iskugu yaal baan nahay. Laakiin inaad runta isku sheegtaan waa muhiim, noloshay kow ka tahay. Yaa cidba la canaaninin dhibta inagu dhacday eed arkaysaan ee brofeseerkii jaamacad baad leedihiin baa layna dhahaa. Caalamku waxay noo yaqaanin gobolkii aqoonta. Meeshaan ku aan degannahay een ku ee Ilaahay ina badayna, nimanyo, waa Africa.
Noo garaaca shirada.
Afrikana kama taliyo mataqaanaa qalin, oo haddii uu qalin ka talinayo, dee nimankaa ilmo Samatar baa ugu aqoon badan baa la yidhaha Soomaali maanta.
Kunta kaba ku
Inay Soomaali hogaamiyaan bay noqon lahayd iyagu, mataqaanaa in la hogaamiye may ahaateen, laakiin qalin inuuna ka shaqaynin taasaa markhaati kaaga ah. Oo waxa ka shaqeeya Afrika mataqaanaa wax qori la yidhaha, qalinku waxba ma sheego. Soomaali baan weliba nahoo waxa lagu is yidhaahdaa, waxbaa la isweydiiyaa, waxaa la yidhahdaa anaa maxay, anaa maxay.
Aad iyo aad.
Jabkii aan jabnay taasaan ka dhaxalnay horta Soomaalinimada. Way isdhaamaan dadku, cid waliba maray hagogatay oo magaceedii mataqaan lagu tuhmaayo la yidhahdaa. Haddii imika lagu yidhahdo Somaliland, waxa kugu soo dhacayo inuu isaaqaya qof. Haddii Galmudug lagu yidhaahdo, Habar Gidir baa kugu soo dhici kolkaaba deg deg. Haddii Jubbaland lagu yidhaahdo, Ogaadeen iyo Mareexaan baa kolkaaba ku soo galaya.
Shaashadan yar garaaci waa soo hoostan joog.
Haddii la dhaho mataqaanaa Majeert, haddii la yidhaahdo mataqaanaa calanka Puntland aad aragtaa ama Puntland la sheego, Majeerteen baa kugu soo dhacaya kolkaaba iyo Harti ee Khaatuma sidoo kale. Marka ilmaadeeryaalow, iyaynaan isku arkin haddii au qof inaga midihii dareenkiisu au qabo in ay cidda wax jebinaysay dhibaysaay ee dhibta isku haysaay sidii awr waalan oo meelaha lasoo dhigay mataqaanaa ii sheeg ee miidiyaha ku jiro isagoo iscunaya. Haddii inagu aan iscunayno oo inaan waxba isku ogolayn, ilma adeeryaalow, cid kale inaan xagxaganana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xal dhexdeenna. Iyaan la isdilin. Anigu hal isdilo odhan maayo, ku talin maayo in la isdilo. Waxaan ku talin lahaa Gadabursi inuu wada fadhiisto oo laysku gar dhigto oo wixii qaldamay xabad layskaga dhaafo, hal xaba layskaga dhaafin.
Qaadigu marka qaadiga xukumaya yuu noqon doonaa?
Xeerbeegtii adag dee rag waxay noqonayaan lasoo xulay oo xul oo la dhaariyey oo lagu kalsoon yahay oo la dhaariyey oo lasoo xulay Oo lasoo xulay oo mataqaanaa siifigiis, qof walba siifigiisa la eegay, mataqaanaa siifigiisa la eegay, moogtahay waxay mataqaanaa qofkani wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu yahay la yaqaano.
Waa gartay. Haye. Ka dhici doonta. Haye.
Maaha qof qamiil ku suntan, maaha mataqaanaa kala qoqob. Qofka aan rabnaayo inuu mataqaanaa wax dhexdhexaadin karo waa inuu qof mataqaan noqdo daaci ah, dadkuna u siman yihiin, oo weliba dhaar loogu daro in Gadabuursi dhexdiisa la wada fadhiisto oo markaan dhexdiina dib u heshiisiin wanaagsani ka dhacdo ayay wax badani mataqaanaa inoo hagaagayaan.
Aad iyo aad.
Wax hore oo inaga qabiyoobayna aan qabyo tiran karnaa, waxna aan qabsan karnaa. Sidaa gabadha ay sheegaysa xaqiiq dhaba weeyaan, taasaan aaminsanahay.
Kolkaa ilmaadeeryaalow, dhibta inagu dhacday cid inooma geysan, cidna horta inagama itaal roon. Taa horta aamina. Cid Gadabuursi ka itaal roon oo maanta Gadabuursi itaal ku jebin karta wallaahi ma jirto. Cid aan Soomaali ka cabsoonayno oo Gadabuursi bay riixi kartaa aan leenahay ma jirto, laakiin tala xumo ayaa taala ilmaadeer Gadabuursi dhexdeeda.